Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa maalin Khamiisa maanta. Warbixinada ugu waaweyn maanta barnaamijkeenu iyo kala iibsigu ayaanu soo qaadan doonaa, iyo weliba cayaaraha caawa jiri doona uu qeyb ka yahay Copa del Rey oo ay Barcelona ciyaari doonto saacaddu markay tahay caawa 11-ka habeennimo iyo 30 daqiiqo. Marka Barca kulankii hore Levante ayaa ugu soo adkaatay 2 gool iyo gool, oo markii odayaasha qaar Messi, Suarez, Pique keed la wada, yacni laga soo tagayba oo yacni aan loo soo xulan ciyaarta, laakiin Barca kulankii hore waa laga soo badiyo, Levante ayaa 2 gool iyo gool ugu soo adkaatay. Marka caawa Camp Nou waa lagu ciyaaraya. Barca koobkana waa koobkooda Del Rey, waa koob ay aad ugu jecel yihiin, kan bay ku cimaamataan ayaga iyo waxoogaa kale iska heli karaan waa ku darsanayaan. Marka Del Reygu waxaa ku xariifsan kooxda Barca, waana kooxda ugu badan. Marka caawa odayaasha loo soo kiciyo, waxaa la yidhi odagu geeda caawa loo soo kiciyo. Hadda ninkii Messi ahaa waa loo yeeray caawa. Waxaa la leeyahay, waryaha Leo, raggan wax ka qabanin yahow. Ragga kanu ayaana kulankii hore soo adkaado. Hadda rag badan ayaa caawa ciyaarta loo xushay: Stegen, Cillessen, Semedo, Roberto, Pique, Lenglet, Murillo, Alba, Busquets, Rakitic, Coutinho, Arthur Melo, Vidal, Denis Suarez, Alena, Leo Messi, Suarez, Dembele. Wuxuu dhan waa loo xushay caawa ciyaarta tan. Marka Barca lugtii hore waxaa looga adkaaday 2 gool iyo gool. Goolka quran waxa uu dhaliyay ciyaartoyga Philippe Coutinho. Marka caawa lugta labaad baa la ciyaari doonaa, saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo iyo 30 daqiiqo bay cayaarayaan. Waa 11-ka habeennimo iyo bar. Marka reer Barcelona caawa waarikow karsadayaa, u waarikoweysta ciyaarta tan. Waa waqtigeedu hadda waa dhafar xamudraagays weeyaan. Marka u waarikaysta, waariko u karsado, yacni meesha fariista kolba caawa. Wallaahi waa geedkan calaamo, waa banooniga kan. Dadka qaar Barsha waxay leeyihin, "Ar Maxamed Qadar iska dhaaf yaa qaay, waxaan Messi noo soo noqday, caawa odaga ciyaaraya." Waa hal habeen laga yaabo Camp Nou Barca lagu reebi karo. Ilmahaas faraq waa ilmahaas, ilma ma ahan ilmahaas, ilma kaweyn waa ya. Bal waan arki doonaa odagu haddii loo waaxitaa geed in la kala turo waa laga yaabaaye, balse waan arki doonaayo. Marka Barca iyo Levante caawa 11-ka habeennimo iyo bar. Barca haddii ay soo baxdo waxay ku biiri doontaa kooxda Real Madrid oo iyanu xalay soo baxday. Real Madrid walow laga badiyey Real oo 1 gool 0 laga adkaaday, Leganes baana ka adkaatay, laakiin waxaa yaab qabsaday Atletico Madrid oo waxaa xalay iyanu reebay kooxda kubadda cagta Girona, waxaanay bareejo kula dhaafi weyn ciyaartii ciyaarayeen. 3 gool iyo 3 gool ayaa la galayo. Yarkay hadda Barca la raadinayso, ciyaartoga Stuani ayaana ka dhaliyay mid kamid a goolashii laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Marka 3 gool iyo 3 gool bay ciyaarta kusoo dhamaatay oo Atletico Madrid iyo Girona 4 gool iyo 4 gool celcelis ahaana waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Girona. Sidaas daraadeedna Atletico sidaas baa looga reebay ciyaaraha kan ee Copa del Rey. Real waa soo baxday inkastoo laga badiyey. Barcana waan arki doonaa caawa haddii ay soo bixi doonto haddii kale. Kolba odayga ayaa meesha joogay, waxba waa macquule. Waxaase macquula odayga isagoo joogo xataa in la reebo, ilain banooniga kanu cidna goon uma laho. Wax walba ayaa dhacaya, wax aan suurtagal ahayn marna ma jirto. Laga yaabee caawa laydin reebi karaa. Leganes ayaana noqotay waa kooxdii xal Real Madrid garaacday, kooxdii labaad oo xilli ciyaareedka kanu Barcelona iyo Real Madrid ba wada garaacda. Horey waxaa sidaan u samaystay Levante xilli ciyaareedkan oo iyadoo labada kooxoodba wada garaacday. Atletico Madrid ayaana wareegga 16-ka Copa del Rey dhaafi weysay markii ugu horeysay intuu Diego Simeone tababaraha u yahay, halka Girona oo soo reebtay Atletico Madridna, Girona waxay hadda gaartay Copa del Rey wareegiisa sideed dhamaadka markii ugu horeysay abid. Wararka ugu weyn ciyaaraha maantana, Ronaldo ayaa abaalmarintiisii ugu horeeyey ama koobkii ugu horeeyey la qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus. 1-1. Ronaldo wuxuu leeyahay 1-1 waa bilaabatay. Ronaldo waan ognahay inuu yahay nin khatar badan oo meesha uu tago kala kicin kara, yacni wax badan ka qaban karo. Xalay koobkii ugu horeeyey odagu durba bilaabayo. Milan iyo Juventus baa waxay ku ciyaareen Sacuudiga. Milan ayaana looga qaaday koobku 1 gool iyo 0 oo uu dhaliyay ciyaartoga Cristiano Ronaldo. Waa master lama joojiye, asagu lama joojin karaba, magaciisu ka turjumaya waa unstoppable. Ninka lama joojiyuhu baana goolku ku dhaliyay madax, inkastoo offside lamood uu ahaa, yani offside la mooday, laad uu soo laaday Pjanic ayuu Ronaldo madaxu la dhacay uu dhaliyay. Asagu hadduusan finaladu gool dhalin waa dhimanaya. Asagu haddaanu kulanka weyn unu gala goyn karin waa dhimanaya. Yacni asagu haddaanba gool dhalinaynin wuu dhimanaya, naftaa ka baxaysa is leedahayba. Marka Ronaldo asagu waa boqorka finalada, waana ninka habeenkiisa garanaya. Ya Ronaldo waa ninka keliya ee habeenkiisa og shaqadiisu sidii loo qabsadaa. Waa ciil tiri ninka kanu kulamada waaweyn, waa nin loo dhalay inuu go'aamiyo kulamada waaweynka. Waa ciyaartooga in badan isbedelka ku sameeya kulamada waaweyn. Oo marka xalay halka gool bayna Juventus ku qaadeen koobka, waana Ronaldo koobkii ugu horreeyay uu gacanta ku dhigayo.
Waxaana xalay la ciyaaray markii 31aad baana la ciyaaray finalka Supercupka Italia. Juventus ayaana noqotay kooxda taariikhda ugu badan koobkan oo ku guuleysatay markoodii sideedaad, oo Milan oo ay isla meel ahaayeen oo toddoba ay qaada. Milan waa laga sarmarayo. Ciyaartan ka hor Milan iyo Juventus waxay haysteen min toddoba koob koobkan, oo labada koox ugu badan bay ahaayeen, laakiin Juventus inay koobku qaaday ayaa ka dhigaya Juventus inay hadda tahay kooxda ugu badan oo sideed jeer qaaday. Milanna toddoba jeer bay qaaday. Ogow, Milan roose waxaa laga siiyey cayaartooga Franco Kessié ayaa roose laga siiyo, Emre Can dhaawacay oo yacni qalad weyn Bareera ku galay. Waa kaa Milan. Higuainna waxa uu muuqday kulinkii ugu dambeeyay inuu Milan u ciyaaray, inkastuu soo galay wax badan waa qaban kari waayey. Haddaba Master Cristiano Ronaldo ayaana hadda ku guuleysanaya Supercup-yada wadan walbuu ka soo ciyaaray. Portugal markuu joogay wuxuu qaaday koobkii Supercup-aha, Candido de Oliveira ayuu kusoo guuleystay oo Supercupka Portugal ahaa. Ingiriiska Supercup-uhu waxaa ka ah meesha ka England Community Shield baa ka ah, waa soo qaaday. Supercup-uhu Isbaanya waa qaaday. Supercupka Talyaaniguna xalay waa qaaday. Yaa joojin kara yahay ninka kanu? Cid ma joojin karto. Qoorta maan ka goynaynaahe, madaxa ma ka goynaynaa? Ma ka goynayno. Xalay madax buu wash ugu siiyey adagoo cidda kane Milane. Milan asaga waaba jecel yahay, kulankii horena waa ka dhaliyay ciyaareedka kanu, haddana waa dhaliyey. Juventus ayaana sidan ugu guuleystay koobkanu 95, 97, 2002, 2003, 2012, 2013 iyo 2015 oo lagu daray 2018. Haddaba si gooni aan u aadno arrimaha Cristiano Ronaldo ee rikooradiisa qaaska ah. Cristiano xalay haddana final kale ayuu gool ka dhaliyay. Asaga waa ninka ku khatarta badan finalka. Haddii aad u baahan tahay nin habeenka loo baahan yahay wax kuu qaban kara, waa inaad u wacdaa lambar 7. Garaac lambarka 7aad, waxaa kaa qabanaya Ronaldo. Asaga u sheeg, ku dheh: "War waxaan rabnaa caaw inaad na baxiso, na bixi." Waa ninka keliya ee habeenkiisa garanaya. Haddaan been la sheegay, ninka kanu waa ninka ugu muhiimsan kulamada waaweyn go'aamin karaya. Haddaba Ronaldo goolka uu xalay dhaliyey wuxuu ka dhignaa in uu sideed gool ka dhaliyay finalada. Toddobadii final u dambeeyuu Ronaldo kasoo qayb galay, sideed gool ayuu ka dhaliyay. Gool ka waran, waa sideed gool toddobadii final uu Ronaldo ciyaaray. Ninka kane ee 33 jirka ee dadku qaaru ay malaynayaan duq ay malaynayaan, laakiin dhalinyaradu ah, ayaa waxa uu saddex final u ciyaaray Champions League Real Madrid, isagoo laba gool ka mida u dhaliyay saddexdaas final Real Madrid ee dhagaweynaha kan ee Champions League gool kaga dhaliyay. Waliba Barcelona ayuu kaga dhaliyay finalkii Super Cupka Spain 2007dii gool. Waliba afar gool ayuu ka dhaliyay labada jeer uu ka qayb galay finalada koob kooxaha adduunku, midna Kashima Antlers ka dhaliyay, midna Garabiyu ka dhaliyo. Waliba ninka kan ayaa xalay sii watay Super Cup-yadu inuu gool ka dhaliyo, Milan ka dhaliyay. Hadda Ronaldo 12 goox, waa 16 gool ayuu Cristiano gacanta ku haystaa tartamada dhan xilli ciyaareedka kan uu Juventus u dhaliyo. Waa 16 gool oo gool Champions League yahay, gool waxa uu yahay koobka kan Super Cupka Italia, 14na ay tahay Serie A. Allegri oo ka hadlay wuxuu yidhi: "Ronaldo waxaan usoo iibsanaba haweenada ceenkan oo kale ee waaweynka inuu noo go'aamiyo, gool noo dhaliyo." Durba 100kii malyan ee Real Madrid laga soo looga iibsaday ee Juventus ay ku iibsatay ninka kan waa shaqaysayoo ja 4 bil uu la joogo Ronaldo, Juventus koobkii ugu horreeyay uu gacanta uu siiyey. Aryaa saakay reer Ronaldo meelka galahe, reer Messi oo waad gacan gasheen saakay. Reer Ronaldo meel laga galo malaha saaka. Waxay idin dhihi doonaan: "Waa ka odagii Juventus buu hadduu tagay, koob buu qaaday, waad arkaysaan, final buu gool u dhaliyey." Oh kayba waa kaa reer Ronaldo saakay lama celi karo, ilan odaygaasaa lagu dila, iyaga odaygaasi 90ka jecel yihiin. Ogowna Ronaldo wuxuu xalay ku guulaystay koobkiisii 26aad ee xirfadiisa ciyaareed, isagoo kusoo kala guulaystay meelo kala duwan. Old Trafford markuu joogay sagaal biladood ama sagaal koob ayuu kusoo guulaystay: saddex Premier League, hal FA Cup, laba Liga Cup, hal Community Shield, hal Champions League, hal koob kooxaha adduunku. Waa kaaye. Madrid markuu tago ku xaabsadayoo La Liga ayuu ku guulaystay laba jeer, Del Reyga uu ku guulaystay iyana laba kale, laba uu ku guulaystay Super Cupku iyo laba uu ku guulaystay European Super Cup iyo saddex uu ku guulaystay koob kooxaha adduunka iyo afar Champions League oo uu gacanta ku dhigay ninka kanu. Iyo waqtigiisa Bernabeu 15 koob ayuu ku qaaday iyo afar Ballon d'Or buu ku guulaystay. Waqtigiisa Juventusna 4 bilood durba hal koob buu hore kaga qaaday Ronaldo, waana finalkiis ugu horeeyay uu kooxdiisa cusub u ciyaaray, durba gool u dhaliyay. Guud ahaan Ronaldo 19 gool ayuu dhaliyey finaladii u ciyaaray xirfadiisa ciyaareed intuu ciyaartoogu yahay. Hadda appetite-kiisu waa si buuxsamayo, yani caloosha waa u buuxsamaysaayo, 26 koob ayuu odagu gacanta ku haystaa. Waxaana Ronaldo yidhi: "Waxaan doonaya waxay ahayd inaan 2009 ku furto koobkayga ugu horeeyay aan la qaado kooxda Juve. Hadda waanu sii wadaynaa si aan koobab kale u qaadno. Serie A-guna waxa uu yahay," buu yidhi, "midka muhiimadeen ugu weyn ahoo waan doondoonaynaa." Marka Ronaldo wuxuu yidhi: "Waa bilaabatay, waan rabay," buu yidhi, "inaan 2019 koob ku furtaa oo yacni aan u qaado kooxdiidu. Haddana wax badan baa soo socda, uu leeyahay koob. Waaryahay, dadku waa yaabahiin saaki. Micnuhu arrinka kan baa ugu weyne, ninkii baa wax kaleeye. Micnuhu maalmaha qaar arrin baa xoog badnaan kara oo aan laga yaaba inaan ku daahi karo, yacni taariikhihii wixii aan fiifiiri karo, laakiin wixii kale waan ka gaari doonaayo. Saaki waan Ronaldaysannahay miya durba miya? Maya, saaki dunida wada Ronaldaysan oo ma ogtahay ninka gaabo maalintuu wax badan sameeyo saabaan ugu dheeraanayo, kanu maalintuu wax sameeyo waa kaa saabaa loo kala cimaamada. Qolbigu qaar markay ninka ay taageeraan waayaan waxay yidhahdaan, "War Maxamed Qadarow, maxaa ku dhacay ninkii baryaanka ma aragnay?" Yidhahdaan. War haddaan warka jirin oo wax xaaladdu aanu jirin, war micnuhu in la suga weeyaan, war nin jirin lama sheegi karo. Bal marka saaka waan Ronaldaynaynaaye Ronaldo, laakiin Zlatan Ibrahimovic baa ku dhagan. Inkastoo xal Ronaldo koob la qaaday oo Sacuudiga ku qaaday koobka, shiiqiyada cimaamadan iyo gabdhuhu shareeran ee xijaaban hortood buu Ronaldo ku dhaliya gool kuna qaaday koobka. Wiilal Sacuudiyaan baan arkayay xalay abaal sawiradii Ronaldo haystay. Marka waa kaayo kolba annagu Soomaalidina xalay meesha ma joogin baan malaynaynaa ciyaarta. Ma ogtahay annagu Sacuudigu Ilaahay amarkii waaba sibuu noo kurkuraaye ya waxoogaa iska kaftamaya. Ma ogtahay Soomaalidu, ma ogtahay iska dhaafin garoonka loo ogolaadee, magaalkaas xataa nabad kuma mari karayaan oo waxa weeyaan waa la soo tarxiilayaayo ya Xamar baa waxaa lagu soo celinaya, dalkii baa lagu soo celinayaa. Marka waxa weeyaan Soomaalidu xalay oo kale, ma ogtahay, adduunyada kale garoomadu kale way geli karaan, wayna ku daawan karaan ciyaartu, laakiin Sacuudigu habeenkiibaad guuraynaysaayo sidii maalintii ma mari kartid, magaalada waa lagu qabanayaa. Nin mataqaana Sacuudi jira ku tasho cashadiisa ama qadadiisa ku tasho, waa un ku imaanaya. Ibrahimovic baa marka Ronaldo ku dhagan, wuxuu leeyahay Zlatan, wuxuu leeyahay Ibrahimovic, "War Ronaldo inuu been idiin sheegin, inuu nagu ciyaaro raba miya kulaha?" Yani wuxuu kala jeedaa Ibrahimovic, yani Ronaldo wuxuu yiri macnaha Juventus waxaan u aadu yiri inaan tartan cusub aan abuuro kulaha, yani meel cusub inaan ku muujiyo inaan ku tartami kara camal. War waxaa la yidhi Juventus baad aadaysaa, markaas waxaad leedahay meel aan ku war Juventus hortaabay kacsaneed baa la yidhi, koox kacsan baad u tegaysaa, maxaad adu kicisay baa la yidhi, meel kacsaneed baad tagtay. Ibrahimovic nin af kulul weeyaan, wuxuu leeyahay mataqaanaa wuxuu waryaa taas doorasho lama dhah baa la yidhi, waryaa waxaas tartan lama dhah baa la yidhi, inaad u tagto Juventus oo horyaalka Talyaaniga iska daldalinayso kula iyadoo indhaha xiran 7 sano, ya niman iyagoo indhaha iska xiray xataa horyaalka daldalanaya muddo 7 sana inaad u tagto lama dhihi karo meel cusub ayaan tagay oo wax ka samaynaya lama dhihi kara baa la yidhi. Waryaa haddaad run sheegaysa maad kooxaha Championshipka aadid, kooxda Championshipka ka ciyaarta, heerka hoose ka ciyaarta usoo ciyaar ee koob usoo qaad ee meel sare gey, markaa dheh tartan cusub ayaan galay. Waxaad tegaysaa la yidhi Juventus oo yacni koox weyn oo kala kacsana, marka uma baahna. Ronaldo waa lagu dhagan yahay, yacni wuxuu kala jeedaa Zlatan wuxuu kala jeedaa Ronaldo yacni inuu tago Juventus ma ahan meel lagu tartami karo, yacni meel uu ku muujin karo inuu asaga wuxuu yahay ku muujin karo. Yacni Juventus waa koox iyaduba aad u xoog weyn, hortiis bay 7 sano horyaal Serie A qaadaysay. Marka waxaa la yidhi hadduu durba tegi karaa xataa meelaha Rome iyo Milan, Inter hadduu tegi karaa xataa waxbay ahaan lahaydo, waa koox hadda dhicis ah oo dhicisoobay oo xaaladooda iska xun tahay. Hadduu Ingiriisku tegi lahaa oo kale, lix koox weeyaan Ingiriisku hadda halka, hadduu horyaal Manchester ama u tegi lahaa, kooxaha kale ugu ciyaari lahaa, u qaadi lahaa, waxaa loo arki lahaa inuu tahay horyaal weyn inuu tagayo, yacni kooxo kala duwan ay leedahay. Laakiin Juventus meel iyadu keligeed ay xoog ku haysato hadduu usii tagay, macnaha niman xoogan buu kusii biray. Ibrahimovic wuxuu leeyahay, "Waryaa ciyaarta naga dhaaf, haddaad run sheegaysa meelaha hoose maad aadid soo saartid oo yacni aad koob usoo qaadid, markaas waxaad aadaysaa Juventus oo iyadoo indhaha ka xir xataa Serie A qaadaysa." Marka Ibrahimovic Ronaldo ku dhagay, wuxuu leeyahay, "Waryaa been hanoo sheegin, meel kacsan leed iska sii tagtay, haddana waa meel wada kacsan baad sii tagtay baa layidhi, oo hanoo waxba hanoo sheegi wax ka." Wararka kale iibsigu ciyaartoogana maanta waxaa ugu weyn ninkii Higuain ahaa waa ku dhow yahay kooxda Chelsea. Warkan warkii hore ala yiri ma ayaa saakay madaxan ka dareemaya. Higuain iyo Juventus waxay Juventus iyo Chelsea heshiis bay gaareen. Higuain inta ka dhiman xilli ciyaareedkan amahba ugu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hadduu anfacna dib bay u iibsan karayaan. Marka warar ka soo baxaya Talyaaniga, Ingiriiska waxay isku raaceen saakay arrinka Higuain inuu dhow yahay oo Higuain saacadaha soo socda, maanta, beri, waqtiga soo socda uu ku biri doono kooxda Chelsea. Marka heshiisku waa la gaaray, ama bay hadda kusii qaadan doonaan, markuu anfacana way iibsan doonaan xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Marka wararku waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray. Dhanka kalena Atletico Madrid baa ina waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo ee Alvaro Morata, isaguna qarka u saaran yahay, heshiiskiisa ugu yaraan waa la dhameeyo, isaguna Atletico ku beeraya. Marka Higuain Chelsea u imaanaya. Waa wararka ugu waaweyn saakay wararkeena. Real Madrid guuldaradii xalay soo gaartay waxay ka dhigan tahay baa Real Madrid in 10 jeer hadda laga badiyey, iyadoo hadda xilli ciyaareedku wax yar uu marayo. Waa rikoorkii ugu xumaa Real Madrid in xilligan oo kale laga badiyo 10 ciyaarood. Waxaa ugu dambeysay 1980 iyo waa 1998 iyo 99-kiiba ugu dambeysay Real Madrid in 32 ciyaarood marka la ciyaaro 10 ka mid a guuldaro ay soo gaarto xilli ciyaareedku dhex maraya. Waxay ku tahay Madrid ceeb bay ku tahay, oo Madrid 10 guuldaro ay hadda sii maraysa. Waxaa ugu dambeeyey xilligii uu Hiddink tababaraha u ahaa Real Madrid 98 iyo 99-ka, xilligaa oo kale 10 guuldara ku dhacday, haddana 10 guuldara ku dhacdayo. Yacni Real baryahan waa isdhaafdhaaftay oo yacni cimaamad ma lahan.
Barcelona waxaa leeyahay weli waa diidan tahay inay isdhiibto oo De Jong bay ka daba ordayaan iyo ciyaartoyga Rabiot. Rabiot way u dhow yihiin, laakiin De Jongna ma ogolanayaan inuu PSG ku biira la leeyahay. Valverdena wuxuu leeyahay waan arki doonaa haddii aan De Jong meesha uu De Jong ku dambeeyo. Sidoo kalena wuxuu yidhi haddaan weeraryahan waynina kolley Barca B baan isticmaali doonaa wuu leeyahay. Inkastoo Barcelona la leeyahay waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartoyga Carlos Vela oo u ciyaaray Real Sociedad, oo nin hore flop kusoo noqday Premier League bay aad u raadiyaan baa leeyahay, oo Vela ay aad u raadinayaan Barcelona. Isaga Morata oo hadda kusii dhawaanaya Atletico iska dhaaf, Giroud iyo Llorente iyo waliba Perez iyo Stone bay inta wada raadinayaan hadda, laakiin saaka waxa u saaran Carlos Vela ayay raadinayaan baa leeyahay Barca. Ninka Tottenham u ciyaarayay ee Son durba waa ka tagay Tottenham oo hadda wuxuu joogaa Asia, wadankiisu u ciyaaraya koobka Asia. Durbaba Son waa ciyaaray koobkii ka dhacay Asia, koobka wadamada Asia ku tartamayaano waanu dhaliya Son wadankiisu 2-0 buu ku adkaaday oo Shiinu ay ku garaaceen. Yani inkastoo aanu gool dhalin, haddana wuxuu ka caawiyey gool guusha ay gaareen wadankiisu Aasiya ku gaareen koobku kane. Marka Son shaqadiisu sii wataay Aasiya. Tottenham waa kay Kane iyo Son baanu haysan, midna waa dhaawacay, midna waa. Liverpoolna shan ciyaartooy ayaa laga yaabaa inay isku sii xoojiyaan baa leeyahay bisha tanu Janaayo. Waxaa kamid ah Rabiot oo ay weli doondoonayaan, James Forrest oo u ciyaara Celtic, waxaa kamid ah Timo Werner oo u ciyaara kooxda yare ee Jarmalku ka ciyaarta ee Leipzig. Weliba waxaa ku jira difaaca khatarta badan ee Eder Militao baa ku jira. Sidoo kale liiska waxaa ku jira James Tarkowski oo nin difaac oo bira haddii la keen Liverpool xataa uu meesha ka saari doono nimanka flopka ee Lovren iyo Matip booska kala bixi doono, isaga iyo Van Dijkna aad isugu fiicnaan doonaan. City waxay wararka leeyihiin waa lagu garaacay arrinka De Jong. De Jong wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda PSG. Waxaa leeyahay Arsenal horta aad bay qarka ugu saaran yihiin la wareegida ciyaartooyga Denis Suarez, laakiin waxaa shaki geliyey heshiiska kanu caawa Suarez waxaa loo cushay ragga u ciyaari doona Barcelona ciyaarta ay la ciyaarayaan Copa del Rey kulanka kan ee kama dambaysta ah ee lugta labaad ee kanu ka dhacaya. Marka Denis Suarez waxaa lagu daray liiska ciyaartooyga caawa Barca u ciyaaraya. Marka iyadoo la shalay Sky Sport ay lahayd waa ku dhow yihiin ciyaartooyga kan laga yaabay, laakiin uu caawa noqon karo kulankii ugu dambeeyay ee Barca u ciyaaro Denis Suarez. Marka liiskii baa lagu darsaday caawa, arrinkaa waxoogaa shaki keenay, laakiin still way doonayaan. Dzeko ayaa laga yaabaa inuu Ingiriisku kusoo noqdo. West Ham ayaa doonaysa inay soo qaadato Dzeko maadaama uu ka tagay West Ham ciyaartoygooda Marko Arnautovic. Marka Dzeko oo City u ciyaari jiray inuu soo noqdaa laga yaabaa. Man Cityna waa caraysan tahay oo Man City waxay rabeen maadaama kulankii hore 9 gool ay kaga adkaadeen Burton lugta labaad ee final semifinalka Copa Liga Cupku, waxay rabeen inay ciyaarsiiyaan ilmahooga yar yarka ee 23 jiradii rabeen inay ciyaarsiiyaan, laakiin 23 jiradii baa mashquul baa la yiri, oo dhan kalena xiriirka baa u diiday Man City inay ilmo yar soo Safaan. Wuxuu yiri Guardiola inuu ilmaha yariis u safuro maadaama 9 ku badiyay lugtii hore, laakiin waa laga diiday City. Waxaa laga yaabaa kuwood inay ku ciyaaraan mar kale, waxa uu marabin asagu Guard. Pogbana wuxuu noqday aabo, isaga iyo gacalisidiisa baa la arkay oon uur lahayn. Waxaa la dareemayaa inay wada ubadkooda ugu horeeyay ay dhaleen labadu lamaane, midkoodna ma uusan shaacin inay heleen ubadkoodu, laakiin shalay tababarku maanu tagin Pogba. Waxaa la arkay isaga iyo xaaskiisa Mario Salis oo casho wada cashaynaya maadaama ubadkii ugu horeeya gacanta ku dhigeen. Pogba marka waa kaayay cunug dhalay, waa ilmo ilmo kala dhalay, yacni isagaa weli da'yarana oo iska yara dhalinyaro, iska ilmo ah, ilmo ilmo dhalay. Waa kaayo Pogba ilmaystay. Dhanka kalena garoonka Old Trafford baa baryahan kaadi miran noqday oo Old Trafford kaadi soo days buu bilaabay. Waa garoonka dooligu dadka dhibay oo dooli jiir baa lagula yaabanaa garoonka, iyo haddana kaadidii wuu deynayaa. Saraakiisha Manchester United ayaa la dagaalamaya sidii ay u xakameyn lahaayeen kaadii kasoo daynaysa musquluhu ragga. Dhibaato ayaa gaartay musquluhu ciyaaruhu ay Manchester ciyaarayso, kooxuhu aweyga imaaday baana loo arkaya inay dhibaateeyeen taageerayaasha dibaddu baana loo arkay inay arrinka ka dambeeyaan. Taa ayaa keentay inay biyo iyo kaadi kusoo difqaan xafiisyada hoose ee kooxda. Marka shaqaalahu garoonka lagu naanayso masraxiyadu ayaa ku khasbanaaday in bacaha loo dhiga kaadidii bambiirooyinka ay u dhigaan kombiyuutarada xafiisyada hoose si aysan wax u yeelin kaadida kasoo difqaysa meesha. Garoonkii Old Trafford baryahanu kaadi baa dadku wereerinaysa oo qaybtii korna kaadiya kasoo daadanayso, musqulihii malaha buux dhaafiyey. Marka hadda si mataqaana laysaga ilaaliyo kaadidaas inay usoo markasta soo dhacda, Manchester waxay diyaarsatay bacaha kaadida si ay mataqaana ugu hortagaan markii kaadidu ay soo daadaadato in badan. Marka iska ilow masraxiriyada, xafiisyadu ayaa kaadi qoysay oo kasii dhigaya mid masraxii qarowga ka dhigaya meesha. Marka Manchester garoonkeedu kaadi baa lagula dhibaatoonaya, ur iyo waxaa loo joogi lahay baa leeyahay xafiisyadii kooxda Manchester United iyo waxyaabo kale oo badan oo kudaafad ah oo yacni wasakh ah. Ninkii Messi ahana ugu dambeyn weeyaane waxa uu rabaa inuu gaaro rikoorka Pele oo maalin ku caayay. Pele wuxuu yidhi ilama barbardhigi kartaan Messi. Hadda Pele Messi wuxuu u socdaa inuu gaaro rikoorkii Pele. Messi ayaa hadda haysta 575 gool uu hal koox u dhaliyo Barcelona ah, waana xidiga labaad ee taariikhda ugu goolasha badan hal koox gool koox u dhaliyo goolasha ugu badan, oo maadaama uu haysto Messi 575 gool, Pele baa ka sareeya oo Pele isagana wuxuu haystaa 643 gool.
Marka Messi wuxuu u baahan yahay 68 gool si u gaaro Pele rikoorkiisu. Marka hadduu Pele rikoorkiisu bareejeeyo, marka wuxuu noqon doonaa Messi in uu ninkii Pele uu la sintaa. Marka Pele wuxuu ku doodo meesha ma awli doonto. Wuxuu yidhi Messi lama barbardhigi karo. Marba haddii Messi uu Pele soo qabto, marka Pele waa la soo qabtay oo marka Messi wuxuu yahay wuu tusi doonaa. Marka Messi wuxuu yahay hadda ninka labaad ee hal koox taariikhda ugu goolasha badan oo 575 gool buu Barca u dhaliyay, laakiin waxaanu gaarin weli Pele. Pele waa ninka hal koox u dhaliyay goolasha ugu badan, waana 643 gool. Leo haddii uu sii wado goolashiisa faraha badan, wuxuu rabaa inuu ninka kaagu gaaro. 68 gool baan u dhexaysa labada nin. War maanta aan ku dhaafnay inta ciyaarahe iga raal noqdaya ciyaare. Waxa weeyaan waxaan islahaa xoogaa iska kokoobo. Ninkii Ronaldo na galayo xalay koobkiisa ugu horeeyay ku guuleystay, xoogaa mararku qaar waa lagu inta badan waa lagu faakihaystaa wararka qaar, bal raali noqdo, waan ka gaari doonaa arrimaha kale. Nabadgelyo.